Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in aanay sidii la rabay u dhisnayn hay-adaha dowladda Somaliland ay ka mid yihiin bilayska iyo maxkamaduhu. Mudane Faysal Cali Waraabe oo Khamiista 9-ka January kasoo laabtay socdaal uu ku tegay dalka Burundi ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadii soo dhoweynta ahayd oo ay taageerayaashiisa xisbiga isugu yimaadeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxa uu muwaadiniinta Somaliland ku ammaanay inay aqbaleen adeegyo ay waajib ahayd inay xukuumaddu u qabato bulshada. Waxa uu ka hadlay dowladaha hoose, isagoo isbarbardhigid ku sameeyey bilicda caasimadaha Somaliland iyo Itoobiya oo uu sheegay inay farqi weyn u dhexayso. Mudane Faysal Cali Waraabe waxauu xukuumadda ku dhaliilay in aanay wax shaqo abuur ah u samaynin dhalinyarada Somaliland oo uu sheegay in 90% aanay haysan waxbarasho fiican.
Dhalinyarteena 70%, 90% waa dhalinyaro, iskuul ma galaan, suuqay taagan yihiin. Maxaynu shaqo ma abuurnay? Waxaynu ku nooleen rajaynu ku nooleen, hegsaninay. Inagoo saa u soo jeednaa ayaa kursigii United Nationska Soomaaliya aan jirin la fadhiisiiyey. Waa kursigan aynu nabadeenu Soomaaliya wada jir u dalbanay in kursi la siiyo inagoo Somali Republica.
Gudoomiyaha xisbiga UCID waxa uu sheegay markii ay Somaliland dowladnimadeedii dhisatay inaanay jirin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, balse ay dhibaatadu tahay inaanay jirin wax ay Somaliland muddadaasi qabsatay, isagoo intaasi ku daray in wakhtigani aanay Somaliland kusii socon karin siday ahayd labadii sane u dambeeyey, una baahan tahay badbaado, siduu hadalka u dhigay.
Dowlad bay inagu ahayn. Puntland may jirta marka inagu dowladnimada qabsanay? May jirin. Federal government may jirta? May jirin. Maxaa inagu qabsanay? Waxaynu ka dhignay in meel Soomaaliya lagu caytamo, qabyaalad jiibto.
Mudane Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay khilaafka doorashada dib u dhigay ayaa sheegay in Jimcaha 10-ka January uu ku beegan yahay wakhtiga ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka u ballansanaayeen dhammaystirka xalinta arrintaas, isagoo ku hanjabay in aanay marnaba aqbali doonin inay sii fadhiyaan baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo muddo dhaafay. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu sheegay mushaaharaadka ay qaataan xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka haddii la gelin lahaa horumarinta Somaliland inay ku filnaan lahayd isbeddel muuqda.
In dowlad nidaamsan oo cadaalad ah oo loo siman yahay oo la wadeey la sameeyo. Haddaba waxaa halkan taagan 28 sano aan joogna, maxaynu qabsannay? Waa in la isweydiiyaa, maxaynu qabsannay? Shuruudihii dowladnimo lagu helayay ma buuxinay? Xuduudeennii ma tagnay? Nidaam dowlad wanaagsan oo ah transparency leh oo dimuqraadiyadda leh oo ixtiraam xuquuqisaanka leh sida dastuurkeenu qori ma samaynay? Basic servicekii dadkeena ma siinay? Tacliin ma siinay? Waxbarasho, biyo ma siinay? Laydh ma siinay? Caafimaad ma siinay? Intuu maya wey.
Salaam Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.